Allah u naxariistay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa gelinkii dambe maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii xaalad caafimaad loo dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Suldaan Barre ayaa dhowaan ka soo laabtay safar caafimaad oo in muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, balse maanta ayay ti alla u timid suldaanka. Allah u naxariistay suldaanka waxaa loo saaray guddi qabanqaab oo ka shaqayn doonta aaskiisa, kuwaasoo shaaciyey xilliga la aasayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isu soo taagnay waxa weeye guddidii qabanqaabadu go'aankii ay soo saartay goortii iyo goobtii lagu aasi lahaa suldaankeennii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaana la isla gartay berri salaada duhur kadib labada maalinimo in masallaha, xabaalihii masallaha, labada maalinimo lagu tukado suldaanka, halkaana lagu aaso.
Ay sheegeen beritoole oo tahay taariikhda 27-ka bisha shanaad waxaa lagu aasi doonaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale xabaalaha Masallaha Galbeed. Waxaan shacbi weynaha reer Somaliland ogeysiinaynaa in beritoole la aasi doono labada duhurnimo, laguna aasi doono xabaalaha Masallaha Galbeed. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland ay kasoo qayb geli doonaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariista suldaanka, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaran weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna samir iyo imaan ha ka siiyo.
Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu oo maanta ku geeriyooday cisbitaalka Hargeysa inuu naxariistiisa ugu deeqo oo uu jannadiisa ka waraabiyo. Suldaan muddo karu ahaa, nin hawl badan soo qabtay buu ahaa, u soo qabtay bulshadu ka wakiilka yahay. Ilaahayna abaalkeeda inuu gudo ayaynu u rajaynaynaa. Dhammaan ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo saaxiibbadiisa iyo reer Somalilandbana Ilaahay samariyey baana ka siiyo, inaga siiyo dhammaanteen. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale waa maalintiisii bay maanta ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, nin camal wanaagsan buu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa, nin suldaan oo suldaan guud oo maanta Somaliland iyo Soomaaliyeed wuu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, janno firdowso ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan maxayday suldaanka uga tacsiyadaynaynaa qoyskiisii gaar ahaa, carruurtiisii, xaajiyadiisii iyo dhammaanba ummadda Somaliland ee taqaanay suldaan.
Tacaala kaalintaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa in kaalintaa uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu reerka iyo Somaliland dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo, isagana Ilaahay subxana wa tacaala uu naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanteenna samriya Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga siiyo. Runtii wax ku qaadasha ayay u baahan tahay maalin walba qof weyn oo muddo kara oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah ama tijaara ama magac iyo maaragtay ummaddan u leh ayaa maalin walba baxaya.
Dhanka kale, madaxda kala duwan ee Somaliland ayaa dhambaal tacsiye u diray suldaanka ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Xaashi Cabdi iyo madax kala duwan oo reer Somaliland ah, iyagoona shacabka reer Somaliland uga tacsiyadeeyey suldaanka, waxaana ku tilmaameen oday dhaqameed ka baxay dalka iyo dalka, door muhiimana kusoo qaatay nabadeyntii shacabka Somaliland iyo dabadhiskii dalka. Waxaana guriga magaalada Hargeysa ka deganaa Allah u naxariistay Suldaan Barre gaadhay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona diray dhambaal tacsiya.
Waxaan ka tacsiyeynayaa shacbiga Somaliland Suldaan Barre oo maanta geeriyooday, oo ah suldaan ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaan ka soo qayb qaatay dhismaha qarannimada Somaliland, tacab badanna geliyey. Waxaynu Ilaahay marxuumka uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Marka hore qarankan ka tacsiadaynayaa, marka dambena carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo qoysaskii baan ka tacsiadaynayaa. Dhammaan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka tacsiadaynayaa. Wuxuu ahaa nin ka ballaadhan deegaan keliya oo ah suldaan qaran oo reer Somaliland oo dhan ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u dembi dhaafo.
Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo maanta xaqii ku soo degay oo ay wakhtigiisii noqotay oo geeriyooday galabta, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa naxariistii janna firdows ala inuu ka waraabiyo. Waxaanu u qiraynaa Ilaahay isagaa qof walba ogay inuu qof wanaagsanaha intaanu ka naqaanay. Insha Allahu tacaala waxaanu cid walba uga markhaati furaynaa inuu ahaa shaksi ummadda u soo shaqeeyey, wanaagaanu ku tuhunsanayno ku naqaanay intaanu ka naqaanay, sidaa la sheegay ka ballaadhan degaaneed ummadda oo dhan madax dhaqameed u ah, mid lagu hirto, aad iyo aad u qiimo badan. Dadka madax dhaqameedka tirada yar ee haddii dhaqanka un cidi ilaaliso, dhaqan yaqaan oo dhaqanka ilaaliya, qiyam leh iyo akhlaaq suuban. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaanu uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland guud ahaan iyo dhammaan inta garanaysa ayaan uga tacsiyadaynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba wuu geerida wuu dhadhaminaya, qof waliba wuu dhimanayaa, waa maalintiisii. Inana maalmo lamida baynu sugaynaa, wayna huran tahay. Isagana maanta marba geerida u dambaysaa ugu xanuun kulul, way inagu xanuun kulushahay, waase lama huraan. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu naxariistii janno fardows acla ka waraabiyo.
Waxaana marxuumka Ilaahay uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii, iyagoona shacabka reer Somaliland iyo madaxda dhaqankana ka tacsiyadeeyey. Sidoo kale bahda telefishinka Saab waxay suldaanka Ilaahay uga baryayaan inuu janna firdowse ka waraabiyo. Sidoo kalena bahda telefishinka Saab waxay suldaanka Ilaahay uga baryayaan inuu jannatul firdowse ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, bahda dhaqanka iyo guud ahaan reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.